الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: يا أيها هوي الذين kuwii آمنوا xaqa rumeeyey, أوفوا oofiya, بالعقود ballamada oofiya. أحلت waxaa la xalaaleeyey, لكم idinka laydin xalaaleeyey, بهيمة الأنعام nicmooleyda bahiimadiisa ayaa laydin xalaaleeyey, ilaa maa shay maahane shaygaasoo يتلى lagu akhrinayo عليكم dushiinna xaaraantinimadiisa, غayra muxilli saydi ugaarka kuwa xalaalaysanaya kayrkood xaalaad tihiin, walxaal أنتم idinkuna حرم aada xarman tihiin camalka. In Allaha Ilaahay يحكم wuxuu xukmiyaa maa يريد wuxuu doono, oo cid ictiraadi kartaahi ma jirto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa أيها hooy الذين kuwa آمنوا xaqa rumeeyi, laa تحلوا ha xalaalaysanina شعائر الله Ilaahay diintiisa macaalimteeda xuduudda ah ha xalaalaysanina, wala shahra shaharkiina ha xalaalaysanina الحرام ee xurmada lahay dagaal, walalhadya hadyigii inaad u banbaxdaanna ha xalaalaysanina, walalqalaa'ida kuwii loo qoor xidhay oo calaamadii hadyiga watayna iyagana ha xalaalaysanina inaad u banbaxdaan, walaa aamiina walaa qowman qowmna ha xalaalaysanina dagaalkooda, qoomkaasoo aamiina u qasdaya albeyta beytkii alxaraama ee xurmada lahaa, yabtaquuna xaalay dalbayaan aamiintu fadlan risqi ay dalbayaan, risqigaasoo min rabbihim Allahood xaggiisa ka ahaaday oo ay ganacsi ku jiraan, iyo wa ridwaanin raadi ahaansho. Waidaa waqtigii xalaltum camalka aad ka xalaalowdaan fasdaaduu markaas ugaarsada. Walaa yajrimannakum yousan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom caradood aad u qabtaan an saduukum liajli an saduukum inay idinka manciyeen darteedna aad ugu caraysan tihiin canilmasjidi masjidkii xaggiisa alxaraami ee xurmada lahaa, yousan idinku xambaarin caradaasi an tactaduu inaad xadgudubtaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu isku caawiya cala albiri khayrka isku caawiya, waataqwa iyo taqwada Ilaahay, walaa tacaawanuu ha isku caawinina cala alithmi dembiga korkiisa iyo walcudwaani cudwaanka xadgudubka. Waataquu llaha Ilaahay ka baqa, in Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye, ciddii khilaafta uu ciqaabayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xurimad waxaa la xaaraantinimeeyey calaykum dushiina laga xarimay almaytatu bakhtiga cunitaankiisa, waddamu iyo dhiiggii masfuux ahaayoo dureeray, iyo walaxmulkhinsiiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa shay baa laydinka xaaraantinimeeyey shaygaasoo uhilla loogu sawdeeyey oo loo gowracay lighayrillaahi Ilaahay khayrkii bihi maaga, walmunkhaniqatu midii ceegada lagu dilay oo la ceejiyeyna iyadana waa laydinka xaaraantinimeeyo neefta lagu celshay, walmawquudatu tii garaaca lagu dilay oo la boqongooyeyna waa sidoo kale mawquudada, walmutaradiyatu midii ka soo dhacday meel kore ee sidaas ku dhimatay iyadana waa la xaaraantinimeeyey, wanadiixatu midii hertida lagu dilay oo mid kale hertiyey oo saa ku dhimatayna waa sidoo kale. Wamaa shayna waa la xaaraantinimeeyey shaygaasoo akala uu cunay asabuucu dugaaggu, ilaa maa shay maahane shaygaasoo dakaytum aad adinku gowracdeen oo gowrac sharcigii ku dhacay, oo taasi waa xalaal. Wamaa shayna waa la xaaraantinimeeyey kaasoo dubixa la gowracay cala nusubi sanamyaasha korkoodana lagu gowracay oo sanamka loo gowracay. Wa an tastaqsimuu waxaa kaloo dushiina laga xaaraantinimeeyey an tastaqsimuu inaad ku qayb dalabtaan bil aslaami leebabka ay jaahiliintu isticmaali jireen na waa laydinka xaaraantinimeeyey. Daalikum kaasi fisqun daaca ka bixid weeye ee ha layska ilaaliyo.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma maanta ya-isa waxay ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diinkiinna xaggiisa inaad ka laabataan ay ka quusteen, ee falaa takhshawhum gaalada ha ka baqinina, wakhshawnii aniga iga baqa. Alyowma maanta akmaltu waxaan dhammaystiray buu yidhi Ilaahay lakum idinka idiin dhammaystiray diinakum diinkiinnii, wa atmamtu waxaan taam yeelay calaykum dushiinnana u taam yeelay nicmatii nicmadayda, wa radiitu waxaana lakum idinka idinkaga raadli noqdoon idiin dooray, ay ikhtartu lakum alislaama diinan min diinin diin ahaan ayaan idiin dooray. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo dhexdeed hayra mutajaanifin mid u iilanaya kayrkii xaal uu yahay liithmin dembi, fa ina allaaha Ilaahay kafuurun mid dhaafid badan weeye u dhaafaya waxaas uu cunow nafta ku badbaadinayey, raxiimun una naxariisanaya bannaynta uu banneeyey inuu nafta ku badbaadsho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, Nebi Maxamedow waxay ku weydiinayaan, maadaa maxaybaa uxilla loo xalaaleeye lahum ayaga. Qul waxaad tidhaahdaan sayidka Maxamed ahow, uxilla lakum waxaa idinka laydiin xalaaleeyey addayibaatu waxyaabaha dayibaadkaah wanaagsan oo sharciga xaggiisa ku wanaagsan. Wamaa shayna waa laydiin xalaaleeye shaygaasoo wamaa shay wasayda maa wasaydu maa shay ugaarkiisna waa laydiin xalaaleeyey kaasoo callamtum aada wax barteen, kaasoo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca oo wax kasba ka mid ah, mukallibiina xaal aad tihiin kuwa ku ugaarsanaya oo diraya, tucallimuuna xaad aad baraysaan hunna jawaarixda kawaasibta mima ladii kii xaggiisaad wax ka baraysaan callamakum ullaahu Ilaahay oo idin baray. Fakuluu cuna mima ladii ugaarkii xaggiisa amsakna jawaarixdu ay qabtaan calaykum dushiinan ay u qabtaan oo si iyagu naftooda u qabsan. Wadkuruu ku xusa ismallaahi Ilaahay magiciisa calayhi calaa irsaalihi jaarixa diritaankiisa korkiisa magaca Ilaahay ku dira. Wattaquu llaha Ilaahayna ka baqa, in Allaha Ilaahay sariiculxisaabi xisaabkiisu miduu deg deg yahay weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma maanta uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey addayibaatu dayibaadkii waxyaabihii macanaayo wanaagsanaa, wa dacaamu aladiina kuwii dacaamkoodiina waa laydiin xalaaleeyey uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka. Wa dacaamu ladiina kuwii dacaamkooda oo laga wado dabaa'ixdii wixii ay gowraceen uutul kitaaba kitaabka la siiyey xilun xalaal buu lakum idinka idiin yahay. Wa dacaamukum idinka dacaamkiina wixii aad gowracdaanna xilun lahum xalaal buu iyaga u yahay. Waalmuxsanaatu kuwii dhowrsanaa oo min almu'minaati gabdhaha ahlu iimaanka ka mid ahayna waa laydiin xalaaleeyey nikaaxoodii. Waalmuxsanaatu kuwii kaleo iyaguna xaraa'irta ahaa oo xor tahay oo min aladiina kuwii xaggooda ahaadayna nikaaxooda waa laydiin banneeyey. Uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin. Idaa waqtigii ayaa laydiin xalaaleeyay aataytumuuhunna aad siinaysaan iyaga ujuurahunna mahariyaashooda muxsiniina xaalaad tihiin kuwo guursanaya, kuwaasoo hayra musaafixiina kuwo la jahraya ee zino kayrkii ah, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoosaad zinana kuwa yeelanaya kayrkooda. Waman yakfur qofkii ku gaalooba biliimaani rumaynta xaqa faqad xaqiiqanima xabida waxaa buray camaluhu camalkiisa, wa huwa qofkaasina fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii qumtum aad u istaagaysaan ila salaati salaada oo doonaysaan inaad salaad tukataan, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaashiinna wa aydiyakum iyo gacmihiinna ila almaraafiqi xusullada inta laga gaarayo, maca almaraafiq. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaashiinna, wa arjulakum lugihiinnana dhaqa ilalkacbayni labada anqow inta laga gaarayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum haddii aad tihiin junuban kuwo janaabo qaba haddaad tihiin, fadaharuu dahaaro qaata. Wain kuntum haddii aad ahaataan mardaa kuwo jiran, ow amase calaa safarin safar korkii haddii aad ahaataan oo aadnaan biyo helayn, ow amase jaa'a uu yimaado axadun axad axadkaasoo minkum adinka idinka mid ah min alghaa'idi makaanu kortaggii xaggiisana uu ka yimid, ow amase laamastum aada istaabataan annisaa'a dumarka oo falam tajiduu aadnaan helaynin maa'an biyo, Fatayamamuu, ku booraysta, saciidan ciid, saciidkaasoo dayiban daahira. Famsaxuu, ku masaxa saciidka, biwujuuhikum wejiyaashiinna iyo waaydiikum gacmihiinna, waaydiyakum gacnihiinana ku masaxa minhu saciidkii xaggiisa. Liyajcala calaykum maa yuriidu llaahu, liyajcala calaykum maa yuriidu llaahu, Ilaahay ma doonayo, liyajcala inuu yeelo, calaykum dushiina, min xarajin ciriiri inuu yeelo, min dayqin, walaakin yuriidu Ilaahay wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu xadadka iyo dembiga intaba idinka dahiro, iyo waliyutima inuu Ilaahay dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiina uu ku dhammaystiro, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tashkuruuna in Ilaahay ku shukrinaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmayntiisa, calaykum dushiina uu nicmeeyey, wa miithaaqahu ballankiisana xasuusta, alladii miithaaqii waahaqakum uu idinkula ballamay Ilaahay bihi miithaaqa, id waqtina uu idinkula ballamay qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalnay hadalkaaga Nebi Moxamedo, waadacnaa waan naadicna. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, in Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye bidaati suduuri qulubta waxa ku jira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u qumid badan lilaahi, liajlillaahina ugu qumid badan markhaatiga, shuhadaa'a xaalaatihiin kuwa ku markhaati furaya, bilqisdi cadaalad. Walaa yajrimanakum yaysan idinku xambaarin, yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom caradood calaa an laa tacdiluu inaadnaan cadaalad samaynin yuusan idinku xambaarin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadaalad samaynta aqrabu u dhowaan badan litaqwa cabsida Ilaahay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, in Allaha Ilaahay khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati ee camalyaasha wanaagsan, lahum iyagii waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheennana, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha asxaabtoodii weeye, walciyaadu billaah. Halkan waxaan ka gudagelaynaa Suuratu Lmaa'ida. Guud ahaan markii la yidhaahdo labada suuradood oo Suuratu Nisa oon ka soo baxnay iyo Suuratu Lmaa'ida, irtibaad wax isku xirayaa jira. Waxa isku xirayahay waxa weeye yubayinu llaahu lakum an tadiluu. Aayaddaasaa Ilaahay ku dhameeyey subxaanahu wa tacaala, uu noogu sheegay inuu Ilaahay axkaamta diinta noo caddaynayo. Suuraddaanina axkaam fara badan oo axkaamtii diintay ka hadlaysa. Marka calaaqada ka dhexayda suuraddii hore iyo suuraddan macnahaas wey. Suuratu Lmaa'ida sharax xoogaa dheer uu ka bixinayaa horudhaca suuradda, madmuunkeeda waxaa ku jira Suuratu Lmaa'ida. Suuratulmaa'ida suuradda la yidhaahay min asuwar, min asuwari suurooyinkii ay ka mid tahay almadaniyati ee Madiine loo nisbeeyey, addawiilati ee dheer. Min asuwar halkasta ma lahan, suuradaha dheerdheer ay ka mid tahay Suurat Lmaa'ida. Waqad tanaawalad waxayna gaartay oy ka hadlaysaa kasaa'iri suwari almadaniya, xaal ay la mid tahay suuradaha soo haray oo Madiine loo nisbeeyey. Waxay gaaraysaa jaaniba tashriic, jidaynta dhinaceeda, biishaabin badin ayayna ku gaaraysaa, in badan ay ka hadlaysaa, mitla suurati Albaqara, xaal ay tahay Suurat Lbaqara oo kale, iyo walnisaa iyo walanfaal. Ilaa jaanibi mowduuci alcaqiidati, mundaman xaaluu yahay jaanibkaasi mid u dunmaya ilaa jaanibi mowduuci alcaqiida, caqiidada mowduuceeda dhinaciisa, iyo wa qisasi ahlilkitaabi, ahlukitaabka qisooyinkooda. Qaala wuxuu yidhi Abuu Maysara: almaa'idatu suuradda maa'ida la yidhaahay min aakhiri maa nasala, wixii soo degay kuwii ugu dambeeyey yay ka mid tahay, min alqur'aani, kaasoo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah. Laysa mana ahan fiiha suuratulmaa'ida dhexdeeda mansuukhun xugum la nasakhay. Wa fiihaa dhexdeedana waxaa ah buu yidhi Abuu Maysara suuratulmaa'ida 18 fariidatan, 14 farad ayay ka hadlaysaa. Waxa la 18 farad ay ka hadlaysaa suuraddaani oo maaragtay ku dhex jira ayuu yidhi Abuu Maysara. Nasalad way soo degtay haadihi suuratu suuraddaani mansarifa rasuulillaah, Rasuulka Ilaahay gadoonkiisii waqtigiisii bay soo degtay, min Alxudaybiya uu ka soo rogmaday Xudaybiya. Wa jumaacuhaana yatanaawalu wuxuu gaarayaa jamiicuhaa, nusqooyinka qaar adheera jamiicaasabaa macnaha kusii wanaagsan. Dhammaanteedna yatanaawalu wuxuu gaarayaa alaxkaama, xukumyaasha asharciya. Maxaa yeelay lianna dowlata alislaamiya, dowladda islaamku, kaanad waxay ahayd fii bidaayati takwiinaha, ahaysiinteedii bilowgeedii dhexdiisii ayay ahayd waqtigaas dowladda islaamku. Wahiya iyaduna adowla alislaamiya bixaajatin, baahi ayay ku sugneed, ila almanhaji, manhajkii ay u baahan tahay, alrabbaaniyi ee Rabbi loo nisbeeyey, aladii manhajkii yacsimuhaa dowladda ka ilaalinaya min azalaali, simbiri dhaxasho, oo wayarsumu u jeexaya lahaa iyada dariiqa albinaa'i, dhisidda wadadeeda, iyo walistiqraari, sugnaanshaha waddadiisa. Ama alaxkaamu, xugumyaasha xaggooda marka la yidhaha, allatii axkaamtii tanaawalathaa ay gaartay asuuratu, suuradda oo ay ka hadashay ahay, fa nulakhisuhaa waxaan ku soo saafiyeynaynaa fiimaa yelii, kan la xiriira oo soo socda. Waayahay, wahiya iyaduna axkaamtu axkaamulcuquudi, cuquudda ay ku bilaabo doonto suuradda oo cuhuudda macnaheedu uu yahay ballamada axkaamteedii weeye, wadabaa'ix, waxyaabaha la gowraco, asayd, ugaarsiga, walixraam, xarmashada, qofku markuu muxrim yahay waxyaabahan loo ogolayn, nikaaxulkitaabiyaat, naagaha kitaabiga ah oo yuhuuddiya nasaarada naagahooda ah nikaaxooda, alridda, qofku hadduu diinka ka baxo xukumkiisa, axkaamu dahaara, xaddu sariqa, tuugada xaddeeda, xaddu lbagyi, dulmiga, iyo walifsaadi, fasaadinta, fil ardi, dhulka dhexdiisa la fasaadiyo xaddiisa, wa axkaamu alkhamri walmaysiri, iyo qamaarka axkaamtiisa, wa kafaaratu alyamiin, wa qatlu sayd fi lixraam, waalwasiyatu cinda almowt, albaxiira, midii dhagajeexda ahayd, iyo wasaa'iba, tii foofayso sanamka u foofaysay, iyo waxyaabahaasna suuraddu way ka hadli doontaa, awaakhirtan ku tegi doonaa. Walxukmu bay ku sugan suuradda, xukun calaa man qof korkiina la xukmiyo kaasoo taraka alcamala, ku camalfalkii ka tegay, bishariicati illaahi, ilaahay sharcigiisa uu ku camalfalo, ilaa aakhiri maa shay aakhirkiisa inta laga gaarayo, shaygaasoo hunaalika halkaas ku sugan suuradda dhexdeeda, kaasoo min alaxkaami tashriiciya. Wa ilaa jaanibi tashriici, jidaynta jaanibkeeda intii ka ah, Qasa tacaala, Ilaahay wuxuu uga qiseeyey, calaynaa dusheenna, fii hadihi suura, suuraddan dhexdeeda, bacd alqisas, oo tashriica keliya ka hadli mayso, qisooyinka qaarkood, lilcidati, waana darteed, iyo walcibrati, ku cibro qaadasho. Fadakara, Ilaahay wuxuu xusay qisata bani Israa'iil maca Muusa, wahiya iyaduna qisatun weeye tarmusu ishaaraysa ila tamarudi, madax adayga, iyo waduqyaani, xadgudubka, mumahalatan xaalay tahay mid lagu suuraynayo fii haadihi middan dhexdeeda ashirdimati ee jamaacada albaaqiyati ee xadgudubtay oo min alyahuudi, Yahuudda ah, xiina waqtigii qaaluu ay ku yidhaahdeen lirasuulihim, rasuulkoodii bay waxay ku yidhaahdeen: fadhab, tag, anta adiga iyo wa rabbuka allahaaba, faqaatilaa, soo dagaalama adinku, ina anagu haahunaa halkaanaan qaaciduuna idiin fadhinaahi. Iyo wamaa xasala, wixii u xasilay, lahum jamaacada shirdimada ah oo min atasharudi, cararidda ah xaqa laga cararo, iyo wadiyaaci, dayacmidda, id waqti waqacuu ay ku dhaceen fii ardi Tiih, wareerka dhulkiisii, 40, 40 sanatan min sana oo sano. Uma markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala wadakara, uma dakara qisata ibnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil qisadooda. Wahiya qisadaasuna waa qisatun qiso tarmusu iyaduna ishaarayso ila siraaci, loltanka, alcaniif ee daran oo beyna quwatay lkhayri, khayrka, iyo washari, sharta, labadooda awoodood dhexdooda, mumahalatan xaalay tahay mid lagu suuraynayo fii qisati Qaabiil iyo Wahaabiil, Habiil iyo Qaabiil qisadooda, xaysu meeloo qatala uu dilay Qaabiilu Qaabiil akhaahu, walaalkii Haabiila ah. Wa kaanad waxayna ahayd qisadaas, dhacdadaasi waxay ahayd awala jariimatin, dembi kii ugu horreeyey, jariimadaasoo nakraa ah, mid la inkira ah, taasoo taxdusu ku soo darisa fil ardi, dhulka dhexdiisa, taasoo uriiqa la daadiyey fiiha iyada dhexdeeda adamu, dhiiggii, albarii'u ee berigaah ee addaahiru ee daahirka ah. Waxaa ka dambeeyana waddadiisay qaadeenoo dembigaasuu wax ku leeyahay. Waalqisatu qisaduna tacridu waxay soo bandhigaysaa linamuudajayni, laba tusaale ayay soo bandhigaysaa.
Oo laba calaamo ah, namuudajooyinkaasoo min namaadiji lbashariyati, basharnimada namaadijteeda ka mid ah. Labadaasi waxa weeye namuudajulnafsi, naftii tusaalaheedii, ashariirati ee sharta badneed, alathiimati ee dembowday, iyo wa namuudaju nafsi, naftii namuudajkeedii, alkhayirati ee khayrka laheed, alkariimati ee wanaagsaneed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadawacat, waxaa adeecday, lahu Qaabiil nafsuhu, waxay ku adeecday, qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo. Faqatalahu, markaasuu dilay. Faasbaxa Qaabiil wuxuu ahaaday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Kamaa dakarat isuuratu, sida suuradduba ay u xustay, qisata almaa'ida, xeelada qisadeeda, allatii maa'idadii kaanad ahaatay mucjizatan mucjizo, mucjizadaas oo liciisa u sugnaatay, ibni Maryama ah, mucjizadaas oo daharad ka muuqatay calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda, amaama alxawaariyiinana uga muuqatay, xawaariyiinta hortooda. Wa suuratu, suuradda, alkariimatu ee wanaagsanee, tacridu waxay soo bandhigaysaa aydan noqoshay limunaaqashati alyahuudi, yuhuudda iyo wanasaara, nasaarada munaaqashadooda lagala munaaqashoonayo, fii caqaa'idihim, caqiidooyinkoodii, azaa'ifati ee xaqa ka leexatay, xaysu meeloo nasabuu ay u nisbeeyeen yuhuudda iyo nasaaradu ilallahi Ilaahay maa laa yaliiqu, waxaan u cunamin, kaasoo min aduriyati caruurah iyo walbaniina wiilal. Wanaqaduu waxay buriyeen yuhuudda iyo nasaaradu alcuhuuda, ballamadii, walmawaahiiq, ballamadii ballandhaariyaadyada ahaa. Waxarafuu waxay bedeleen atawraata iyo walinjiil, kitaabihii Ilaahay. Wa kafaruu waxay ku gaaloobeen birisaalati Muxamed, Nebi Muxamed risaalada rasuulnimadiisii, sala allahu calayhi wasalama, ilaa aakhiri maa shay aakhirka inta laga gaaro, shaygaasoo hunaalika halkaas ku sugan, kaasoo min dalaalaatin lumidyaal iyo wa abaadiila baadilyaal ah. Waqad khutimat isuuratu alkariima, waxaa lagu dhammaystiray suuradda bilmowqifi, makaanu istaaggii, mowqifkii alrahiibi ee cabsida lahaa, yowma almaxshar, mowqifkii alkaa'in ahaaday yowma almaxshari, kulminta maalinteeda, yowma alxashri alakbar, kulmintii weyneed, xaysu meeloo yudcaa loo yeerayo asayid almasiix Ciisa bnu Maryam calaa ru'uusi lashhaadaa loogu yeerayaa, markhaatiyaasha madaxyaashooda korkooda, waxalla wixii jooga hortooda. Wayas'aluhu rabbuhu, allihiisaa weydiinaya Nebi Ciise, tabkiitan haydaartayn darteed, linasaara, nasaarada la haydaartaynayo, aladiina nasaaradii cabaduuhu, Nebi Ciise caabudeen, min duuni illaahi, Alla ka sokay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nabi Ciise: a anta adiga miyaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummii hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illaah? Maadaa ku yidhi dadka yaa lagu leeyahay. Qaala markaasuu wuxuu leeyahay Nabi Ciise calayhi salaam: subxaanaka, Ilaahu la nasahidaadee, maa yakuunu lii, owla iima ahaanayo, an aquula inaan idhaahdo, maa laysa lii, waxaan aniga ii sugnaanin, bixaqina aan iigu sugnaanin. Wayaa lahu wayaa cajaban lahu min mowqifin, waa la yaab buu yidhi, lala yaabo mowqifkaas, mowqifkaasoo mukhsin haddana dullaynaya liacdaa'i illaahi, Ilaahay cadowyaashiisa, mowqifkaasoo tashiibu ay la ciroobayso lihowlihi shiddadiisa darteed alru'uusu madaxyaashu, oo watatafadaru ay dildilaacayso min fazacihi argagixiisa darteed annufuusu nafafyaashu. Su-aashaas markii sidaas Nabi Ciise loo weydiiyo ee jawaabtaas uu ka baxsho. Fadliga suuradda, fadluhaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, saxaabigaas ibnu saxaabiyina waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: unsilad waxaa lagu soo dejiyey calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, suuratu lmaa'ida, suuraddaasaa lagu soo dejiyey. Walxaal huwa nabiguna raakibun uu fuushan yahay calaa raaxilatihi, daabadiisii korkeeda. Falam tastadic daabadii ma aysan awoodinin an taxmilahu, nabiga inay xambaarto suuradda kusoo degtay culayskeeda darteed. Fanazala markaasuu ka degay canhaa raaxiladii xaggeeda nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sababta loogu magacaabay suuradda suurat lmaa'ida, wuxuu yidhi: sumiyat, waxaa lagu magacaabay, hiya suuradda suurat almaa'ida yaa lagu magacaabay, waa liwuruudi dikri lmaa'idati, maa'idadaasaa waxay ku soo aroortay fiihaa suuradda dhexdeeda, xaytu meeloo dalaba ay dalbeen alxawaariyuuna min Ciisa, Nabi Ciise waxay ka dalbeen calayhi salaam, aayatan calaamo taasoo tadullu tusinaysa calaa sidqi nubuwatihi, nebinimadiisa runnimadeeda, oo watakuunu lahum iyagana u ahaatay ciidan ciid. Wa qisatuhaa, maa'idada qisadeeduna acjabu maa shaykan ugu yaabka badan weeye, shaygaasoo dukira lagu xusay fiihaa suuradda dhexdeeda. Waalishtimaalihaa waxay kulminaysaa qisada maa'idadu calaa aayaatin, aayaat kahiiratin oo badan, Iyo wa ludfin, dhimrin, cadiimin oo weyn, ludfigaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ada, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alkabiiri weynaa. Mowduuca suuraddu ay ka hadlayso mujmal ahaan halkaas uga gudub. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamada oofiya. Waa lafdun yashmalu kula caqdin wa cahdin, insaanka iyo rabbigii ballanta u dhaxaysa, insaanka iyo insaanka kale ballanta u dhaxaysa, dhammaan waa soo wada hoosgelaysaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma aayaddan tafsiirkeeda: alcuquudu cuquudu alcuhuudu, ballamada wey. Wahiya iyaduna ma axalla allaahu, cuhuudda Ilaahay waa wixii Ilaahay xalaaleeyey oo xalaalnimadaas loo garto. Wamaa xarama, iyo wuxuu Ilaahay xaaraantinimay oo xaaraannimadaas looga tago. Wamaa farada, wuxuu Ilaahay soo farad yeelo, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa kusoo farad yeelay, kullihii dhammaantii, oo min atakaaliifi, takaaliifta ka mida, iyo walaxkaami, axkaamta. Marka ballanta ha la oofiyo, ama dad la dhigo, ama kii adiga iyo Rabbi idinka dhexeeyey oo ahay inaad amarkiisa qaadatid, nahyigiisana ka tegtid ha ahaadee. Uxillad waxaa la xalaaleeyey buu yidhi Ilaahay, axkaamtiian hore usii galnay. Uxillad waxaa la xalaaleeyo, lakum idinka laydiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, nicmooleyda bahiimadiisa. Waa min baabi idaafati bimacnaa min hay, wuxuu la mid yahay khaatamu xadiidin ou la mid yahay, ama thawbu khazin, khaatamun min xadiidin. Bahiimatun baa laydiin xalaaleeya, neef xoolaa kaasoo min alancaami, nicmooleyda ka mid ah, alibil waalbaqar waalghanam. Laakiin waa markii la xalaaleeyo, waa markii la gowraco oo gowrac sharcigihii uu ku dhaco. Ilaa maa shay maahane, shaygaasoo yutlaa la akhrinayo, calaykum dushiina, taxriimuhu, shayga taxriimkiisa dushiina lagu akhrinayo. Aayaddaas dambe aan ku tegi doonno, xurimat calaykum almaytatu waaddamu, aayaddaasaan ku tegi doonaa. Taa intaas maahane wixii kale Ilaahay waa idiin xalaaleeyey. Oo ancaam waxaan tegi doonaa aan la ogolayn in la cuno, oo munkhaniqada iyo mawquudada iyo mutaradiyada iyo nadiixada iyo maa kala sabucu ay ka mid yihiin. Hayra muxili saydi, ugaarka kuwa xalaalaysanaya kayrkood xaalaad tihiin, walxaal antum idinkuna xurumun aada xarman tihiin oo muxrimiin aad tihiin. Yacnii qofku markuu muxrim yahay oo xaj xarman yahay ama cumro xarman yahay, looma ogola inuu ugaarsado. Ha xalaalaysanina marka idinkoo muxrimiina ugaarsiga. Taasi xukumkaasina sidaas weeye. In Allaha Ilaahay yaxkumu, wuxuu xukmiyaa Ilaahay oo khalqigiisa dhexdooda ku xukminaya amar iyo nahyiba, maa yuriidu, wuxuu Ilaahay doono. Laa ictiraada lixukmihi, xukumka Ilaahay wax ictiraada ma lahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tuxiluu ha xalaalaysanina shacaa'ir Allah, Ilaahay diintiisa macaalimteeda ha xalaalaysanina, oo xuduudda Ilaahay jideeyey yaan la dhaafin oo addoommaha Ilaahay uu u xadeeyey. Shacaa'irtan Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ku fasiray maa xurima calaykum fii xaali lixraam, maadaama ixraamka waqtigiisa lasoo sheegay, wixii la xaaraantinimay waqtulixraamka yaan lagu tallaabsan oo ugaarta ay ka mid tahay. Wala shahra, bishiina ha xalaalaysanina, alxaraama ee xurmada laheed dagaal. Walalhadya, hadyigiina u banbixid ha xalaalaysanina, hadyiga Kacbada loo soo hadiyeeyey, beytka Ilaahay, maa uhdiya ila albeyt. Walal qalaa'ida, kuwa lasoo qor xirayna iyagana ha xalaalaysanina inaad u banbaxdaan. Xoolaha hadyiga ah oo aan maaragta calaamadii hadyiga wadan iyo kuwa calaamadda hadyiga wata, labadooda midna ha u banbixininoo nabadgeliya. Sidaasaa macnuhu noqonaya qalaa'idda haddii lagu fasiro xoolihii qoorta looga soo xiray, calaamadii lagu yaqiinay inuu hadyi yahay. Qalaa'idda waxaa kaloo la yihi jamcu qilaadatin weeye, qoorxirkii laftiisii. Marka qoorxiryaasha laftoodana ha u banbixinina, macnahaas waa lagu fasiraa. Marka sidaas la yidhaahdo ayaa nahyiguba sii xeel dheer yahay, nahyigu markaasuu sii xeel dheer yahayo. Haddaan qoorxirkii laftiisa la ogolayn, neefkii loogu qoor xirayna lama ogola in loo banbaxo wey. Waayahay, walaa yubdiina ziinatahunna ay la mid tahay. Walaa yubdiina, yaysan dumarku muujinin, ziinatahunna, quruxdooda. Marka quruxdii haddii la diiday in la muujiyo, jasadkii min baabi alawlaa wey, jirkii waa ka sii awleysan yahay, waa saas oo kale. Qalaa'idkii haddii la diiday, Muqalladkii qoorta loogu xirayna waa min baabi alawlaa. Nabadgeliya wixii xaramka u socda weeye. Walaa aamiina walaa qowman, qoomna ha xalaalaysanina dagaalkooda. Walaa qitaala qowmin wey, qoomkaasoo aamiina u qasdaya, min amma oo bimacnaa qasada uu ka yimid wasfigu, aamiina u qasdaya albeyta, beytkii alxaraam ee xurmada lahaa, yabtaquuna xaalay qaasidiintu dalbayaan, fadlan, fadli bay dalbayaan, risqi, risqigaasoo min rabbihim, allahood xaggiisa ka ahaaday, ganacsigay meesha u soo aadeen. Wa ridwaanan, raadi ahaanshana way dalbayaanoo xaj iyo cumro yay la imaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ku nahyinayaa dadka u socda xaramka oo qaar xajka iyo cumrada u socdaan, qaar ay u socdaan inay faa'iido kale ka helaan, inaan loo banbixin oo la nabadgeliyo. Ahlu jaahiligii yaa sidaa samay jiray. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii xalaltum aada ixraamka ka xalaalowdaan, fasdaaduu, markaas ugaarsada haddaad rabtaan. Waa amru libaaxa, waa laydiin baneeyey inaad ugaarsataan. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, ay laa yaxmilannakum shana'aanu qowmin, qoom caradood, an saduukum, liajli an saduukum, inay idinka muslimiinta idinka manciyeen darteedna aad ugu caraysan tihiin, cani ilmasjidi, masjidkii xaggiisa, masjidka alxaraam ee xurmada lahaa. Caradaas iyaysan idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan, inaad iyaga ku xadgudubtaan, yaysan caradii hore idinla tegin, isan idinku xambaarin. Wa tacaawanuu, isku kaalmeeya, cala albiri, ficlu lma'muuraadka, iyo wataqwa, tarku lmanhiyaadka. Taqwada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dhowrsashada shayga laga dhowrsado. Marka taqwadu waxay ku dhacaysaa tarku lmanhiyaat, biriguna wuxuu ku dhacayaa ficlu lma'muuraat. Waa labada ay ka kooban tahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tacaawanuu, ha isku caawinina, cala alithmi, dembi, iyo walcudwaani, cudwaan ha isku kaalmay, macnaa ha isugu kaalmaynina. Cadaawad iyo xadgudub iyo dembi yaan la isugu kaalmayn. Ficlu lkhayraat wa tarku lmunkaraadaa la rabaa in la isugu kaalmeeyo, iyo wax alla wuxuu qofka Ilaahay u dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin wax Ilaahay kaa dheeraynaya oo cudwaan oo xadgudub iyo dulmi ah iyo ithmi lama ogola. Wattaquu llaha, itaquu, ka dhowrsada Allaha Ilaahay. In Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Ciddii caasisa yaa Ilaahay ciqaabaa subxaanahu wa tacaala. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu, aayaddaani aayaddii hore yay macno ahaan ku xihan tahayo. Horay waxaana loo soo yidhi bahiimatul ancaamka waa laydiin xalaaleeyey ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa dushiina lagu akhrin doono taxriimkiisa maahane, haddaana laku akhrinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xurimat, waxaa la xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiina laga xaaraantinimeeyey, almeytatu, baktiga, aklu lmeytati wey, baktiga in la cuno Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Waddamu, dhiigga masfuuxaana suurat ancaam aan ku tegi doonaa, ow daman masfuuxan, dhiigga macnaan dureera oo noocaasana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Amaa damku hadduu dam dabiici ahaan u istaagay uu yahay, sida beerka iyo beerka yaraha, iyagu waa xalaal, lamid maahan kan. Walaxmulkhinsiiri, doofaarka hilibkiisiina waa la xaaraantinimeeyey. Mar haddii hilibkii la sheegay, ahamiyadda ugu weyn oo nafleyda maaragta loo qashaa hilibka ah, marka intii kalena lama ogola haddii hilibkii ugu muhiimsanaay la diiday. Waxyaabahaasoo dhan waa muxaramaat. Wamaa shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi shaarixani: wainamaa dakara, Ilaahay wuxuu xusay laxmal khinsiiri, doofaarka hilibkiisa ayuu sheegay inuu xaraam yahay, liyubayina, se uu caddeeyo, annahu xaraamun bicaynih, inuu xaraam cayntiisaba u yahay oo wax laga soo reebaya aysan jirin, laf iyo harag iyo hilib midna. Wamaa shayna Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey cunidiisa shaygaasoo uhilla lagu xusay ligayri illaah, Ilaahay kayrkii, lismi gayr illaah, Ilaahay kayrkii magaciisa lagu xusay, bihi maaga. Hilaalka waxaa la yidhahdaa rafcu sawtka. Marka markay sanamyada iyo ay wax u gowracayaan, yay sanamka magaciisa kor u qaadaan, bismi Laati walcuza ay leeyihiin, bilaati walcuza. Sidaas waxyaabaha ay u sameeyeen yaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala xaraam. Waa wixii magaca Ilaahay aan lagu gowricin. Walmunkhaniqa, midii la ceejiyo ceegada lagu dilay oo neefta inta lagu celiyay saas nafta uga dhacdayna dushiina waa laga xaaraantinimeeyey.
Waa isim faacilo, macno isim mafcuul leh, tii la ceejiyey. Waalmawquudatu, iyo midii la garaacayoo ul iyo dhagax wixii la rabaa lagu garaacee, muxuu aha, inta la garaacay garaacaas ku dhimatay. Waalmutaradiyatu, iyo midii ka soo dhacday buurta iyo waxa lamidkaa, meel kore inta ka soo dhacday sidaas ku naf weyday. Waalnadiixatu, tii la hertiyey oo xayawaan kale inta hertiyey saas ku dhimatay. Iyo wamaa shay, shaygaasoo akala uu cunay asabcu dugaagu, akala bacdahu sabc famaata, qaarkiisuu cunay markaasuu dhintay oo ma noola. Kuwaasoo dhan waa la xaaraantinimeeyey, bahiimadii ancaamtiiba ka mid ahaadeen. Ilaa maa shay maahaane shaygaasoo dakaytum aada gowracdeen. Ashyaadan lasoo sheegay xayaata mustaqira iyadoo ku sugan tahay hadduu qofkii markaas gowraco dhimashadii ka hor, haddii markaas waa xalaal, waa lasoo reebay. Laakiin intaasoo aan midkoodna gowrac sharcigii ku dhicin weeye waxaa la tilmaamayaa. Ilaa maa dakaytum, waxaad idinku gowracdeen maahane. Wamaa shay baa Ilaahay xaaraantinimeeye, shaygaasoo dubixa la gowracay cala nusubi, sanamyaasha korkoodana lagu gowracay. Nusubtu wuxuu yidhi Imaamu Qataada: annusubu xijaaratun, dhagax weeye, kaana ahluljaahiliyati ay ahaayeen yacbuduunaha kuwa caabudo, wayadbaxuuna lahaa, xoolaha u gowraca. Fanaha allaahu can dalika, markaasaa Ilaahay nahiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nusubtu waa sanamyaal xijaarahoo dhagaxahoo meel dhoobneeday wax u gowrici jireen. Marka wixii sanamkaas loo gowracayoo de waa magacii Ilaahay keyrkiisa lagu gowracaye, sidaasaa loo xaaraantinimeeyey weyn. Marka wamaa uhilla ligayr illaahi bihi iyo wamaa dubixa cala nusubi waa isu dhow yihiin labadooduba, waa wax sanam loo gowracay. Laakiin midda horaa waxay wadataa rafcu sawd, ihlaalka rafcu sawd wata, rafcu sawd. Marka sanam wixii loo gowraco, ama sanamka magaciisa kor ha loo qaado ama yaan loo qaadine, labadoodaba lama ogola wixii loo gowracay, ilaa Ilaahay magaciisa waxaan ahaynaa lagu gowracaye. Wa an tastaqsimuu, inaad ku xukun dalabtaan, bilaslaami, leebabka, oo hadday idin amraanna aada fartoontaan, haddii aad maaragtay ay idinka nahiyeen aad ka hartaanna, Ilaahay waa idinka nahiyey subxaanahu wa tacaala. Istiqsaamka min alqismi iyo min alqasmi labadaba waa ka imaan karaa. Marka bimacna alxukum inuu yahay oo inaad xukun dalabtaan macnaheeda wuxuu yahay, waxay samay jireen markay safar rabaan, ay safar markay rabaan ama ay duulaan rabaan ama ay ganacsi rabaan ama guur ama arrin kaloo muhimah, waxay u imaan jireen leebab toddobaahoo oo Kacbada agteeda yiilay. Kuwaasaa marka qaarkood waxaa ku qoran nahaani rabbi, qaarna waxaa ku qoran amaranii rabbi, qaarna waxba kuma qora. Marka inta qori tuurta bahashaas maaragtay wax ku qaybsadaan, yaa midka nahaani rabbi haddii uu usoo baxo waa iska daynaya wuxuu raba inuu sameeyo. Amaranii rabbi hadduu usoo baxana waa ku dhaqaajinayaa. Midkan waxba ku qoran hadduu usoo baxana mar labaad uu ku ceshanaya iyo mar saddexaad, ilaa mid wax ku qoran yihiin usoo baxaan. Dhaqankooda Carabta sidaas ahaa. Marka istiqsaamka marka la leeyahay dalabulxukmi ayaa Ilaahay idinka nahyinayaa, macnaheedu saas weeyo, waxaan inay u bannaan tahay iyo inaysan u bannaanayn ay ku raadinayaan sanamyaashan. Waxaa kaloo ay noqon kartaa wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan oo maaragtay khayr iyo shar un qaybkii idinku soo aaday aad ku raadisaan bilaslaami, oo waxaan hadday khayr yihiinna waxaa sheegaya aslaamtan, hadday shar yihiinna aslaamtana sheegaya ayay dhihi jireen. Labada macnoba waa lagu fasiraa, labadooda midkoodna ma bannaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalikum kaas fisqun, daaca ka bixid weeye, Ilaahay daacadiisoo laga baxo wey. Arrinkaas ay samaynayaan oo ay leeyihiin aslaamtan yaa maaragtay noo sheegaysa wixii ii wanaagsan iyo wixii ii xun, waa daaca ka bixid maahane, Ilaahay unbaa callaamu lguyuuba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma maanta ya-isa waxay ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum, diinkiinnii xaggiisa ayay ka quusteen, yacnii inay diinka idinka soo celiyaan oo diinkooda idiin soo celiyaan ayay ka quusteen. Ee falaa takhshawhum, ha ka baqinina gaalada, wakhshawnii, aniga iga baqa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduun iyo aakhira anaa u taliye, aniga iga cabsada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma maanta akmaltu lakum, waxaan idiin dhammaystiray diinakum, diinkiinnii.
Xalaasha iyo xaraamta kala caddaynteeda yaa Ilaahay noogu dhammaystiray. Wa atmamtu, waxaan ku taam yeelay, calaykum dushiina, nicmatii, nicmayntayda, hanuunka iyo towfiiqda waddada toosan aan idin waafajinayo aan idinkugu nicmeeyey. Waradiitu lakum, waxaana raada idinkaga noqday, ikhtartu lakum, aan idiin dooray, alislaama, islaamka, diinan min diinin, diin ahaan asagaan idiin dooray. Marka kaasaa Ilaahay nooga raadi yahay subxaanahu wa tacaala. Diin ka soo harayna Ilaahay aqbali maayo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, walciyaadu billah. Waxyaabahaas muxaramaadka oo lasoo xaaraantinimeeyey xaalat alikhtiyaar, xaalat alidiraar hadday timaado yaa aayaddanina ka hadlaysa. Faman qofkii udura loo dhibaato geliya fii makhmasatin, gaajo dhexdeed, oo maaragta daruuro ay ku kaliftay muxaramaadkaas lasoo sheegay qaar ka mida inuu naftiisa ku badbaadiyo, hayra mutajaanifin, xaal uu yahay mid u leexanaya kayrkii, liithmin, dembi, oo aan dembi doonayna nafta inuu ku badbaadiyo rabaa, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, mid uu dhaafayo weeye wixuu naftiisa ku badbaadiyey markii horena laga xaaraantinimeeyey, raxiimun, addoomihiisana ugu naxariista ibaaxatulmaxduuraadka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxaybaa, uxilla, la xalaaleeyey, lahum, iyagii loo xalaaleeyey, oo dhinaca maaragtay dabaa'ixda ah, cunitaanka dabaa'ixda, waxyaabaha la gowraco. Qul, waxaad tidhaahdaa, Sayidka Maxamedow, uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, altayibaatu, kuwii wan wanaagsanaa oo aan khabiisaadka ahayn yaa laydiin xalaaleeyey. Waa waxaa in la qashaahay ay xalaasha tahay. Wamaa wasayda maa wasaydu maa dheh naayu faacilku ku cadfan yahay, wasaydu maa, shay ugaarkiisna waa laydiin xalaaleeyey, kaasoo callamtum, aada wax barteen, kaasoo min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaca oo wax kasba ka mid ah, eeyaha iyo gallayrka iyo xayawaanaadka noocaasoo la tababaro ee lagu ugaarsado. Wixii ay qabtaan shuruudihii haddii la helo saasay xalaal ku noqonayaan. Mukallibiina, xaalaad tihiin kuwo ku ugaarsanaya. Takliibka waxaa la yidhaahdaa alirsaal, waa diridda qofku eyga marka uu dirayo, asagaa diraya ee eygu iska raadsan maayo. Marka mukallibiina xaalaad tihiin kuwa diraya weeye, mursiliina. Tucallimuuna, xaal aad baraysaan, hunna, kawaasibta. Mucallam inuu yahay waa shardi. Mima ladii kii xaggiisana aad ka baraysaan, callamakumullahu, Ilaahay oo idin baray. Fakuluu, marka cuna, mima ladii kii xaggiisa, amsakna, jawaarixda kuwa ahi ay qabteen, calaykum, dushiinana ay u qabteen oo ugaar ah. Haddaysanan iyagii cunin, cid kaloo qabatana aysan jirine, bahalkii aad adugu bisinka u qabatay markii horena aad wax soo bartay oo aad u dirtay, hadduu kuu qabto oo sidaas nafta uga dhacdo, saasuu xalaal ku yahay ood bisinkana u qabatid. Laakiin haddii maaragtay ey kale maaragtay uu la joogo, sida hadda korba dhacday, ey kale markuu la joogo ama asagu markuu qabto ou cuno, markaas dee xalaal noqon maayo. Sababtoo wuxuu caddaynayaa mar waxaa cad inuusan adiga kuu qabanay oo isagu qabsaday mar hadduu cunayba. Marna ma ogid inuu eygaaga iyo inuu ey kale yahay cidda maaragta qabatay. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa arsalta kalbaka almucallam, shardigaasuu ku xiray, haddaad dirtid eygaaga aada wax bartay oo faqatala, uu dilo ugaarkii, fakul, cun. Ila eygaada bisinkaad u qabatay waana dirtay, waana mucallam. Waidaa akala, laakiin wixii uu qabtay hadduu cuno, falaa ta'kula, cunin, fainamaa amsakahu calaa nafsihi, isagaa qabsaday, adigana kuma uusan qabanin wey. Wadkuruu, xusa, ismallaahi, Ilaahay magaciisana ku xusa, calayhi, calaa irsaalihi, markaad mucallamka diraysaanna magaca Ilaahay ku xusa oo bisanka u qabta. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, in Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu deg dega yahay weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma, maanta, uxila lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, addayibaat, waxyaabihii wan wanaagsanaa oo macanaa oo dabaa'ixda iyo keyrkoodba ahaa. Wadacamu ladiina, kuwii wixii ay gowraceenna waa laydin xalaaleeyey. Dacaamkan bimacnaa dabaa'ixa loola jeedaa. Dacamu ladiina, kuwii wixii ay gowraceen, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka.
Halkaasaan saarka ku celiyo. Dacaamku waa mubtada, khabarkiisa waa dambeeya. Wadaacamu ladiina, kuwii dacaamkooda, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabku, xillun xalaal buu lakum idinka idin yahay. Dabaa'ixu lyahuudi waannasaara. Mar haddii qofkani inuu kitaabi yahay ay caddaato, wixii uu gowracay xalaalay muslimiinta u noqonayaan. Wa dacaamukum, adinku waxaad gowracdaanna, xillun xalaalay lahum iyaga u tahay. Marka in maaragtay la cuno iyo in laga iibsado iyo waxaasoo dhani waa bannaanaanayaan shayga hadduu shay xalaala noqdo. Waalmuxsanaatu wa nikaaxu lmuxsanaati. Wa uxilla, waxaa kaloo laydiin xalaaleeyey, almuxsanaatu, nikaaxu lmuxsanaat, gabdhaha dhowrsan nikaaxooda, kuwaasoo min almu'minaati, kuwa ahlu iimaanka ka mid ah waayahay. Iyo walmuxsanaatu, kuwii xorta ahaay oo min aladiina, kuwii xaggooda ahaaday, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, oo kitaabiyaad ah, yahuudiyaadkii iyo nasraaniyaadkii ayaa maaragtay oo kitaabihii hore haystay ayaa nikaaxoodu bannaan yahay. Shuruud badanay u xidhaan fuqahadu, shardigaanuna waa ka mid aayadda qur-aanku ay ku dhawaaqday. Marka waa ruqso Ilaahay baxshay subxaanahu wa tacaala labadaas qaybood nikaaxoodu. Idaa waqtigii aataytumuuhunna aada siisaan iyagii ujuurahunna, meheryaashoodii, muxsiniina xaalaatihin kuwa guursanaya, ay mutasawijiina, hayra musaafixiina, muxsiniintaasoo hayra musaafixiina, kuwa zinada la jahraya kayrkood ah, walaa mutakhidii akhdaanin, saaxiib hoosaad kuwa yeelanaya zinada xaggeedana kayrkii ah, oo aan maaragtay siran wacalaaniyatan midna aan u sinaysanaynin. Ila zinada mid la qariyo iyo mid la muujiyo midna lama ogole. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biliimaani, rumayntii, faqad xabida, waxaa buray, camaluhu, camalkiisii, wa huwa isaguna fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay oo halaagsaday. Haddana waxaa laga hadlayaa dahaaradii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, idaa waqtigii qumtum aada u istaagtaan ila salaati, ay aradtum alqiyaama ila asalaah, adinkoon weese qabin, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaashiinna, waaydiyakum, iyo gacmihiinna, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, xusullada micigooda, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaashiinna, wa arjulikum, lugihiinnana masaxa markii aad khuf wadataan wey. Markaas haddii arjuli la yidhaahdo, ru'uuska lagu cadfo, ilalkacbayni, labadan qow inta laga gaarayo. Wa arjulakum markii la yidhaahdana wuxuu noqonayaa faqsiluudaas hore ula socdaa, faqsiluu wujuuhakum iyo waaydiyakum iyo wa arjulakum, saasuu macnuhu noqonaya. Lugihiina dhaqa ilalkacbayni, labada qow inta laga gaarayo. Marka marna waa mamsuux luguhu, marna waa maqsuul. Sunnada nabiguna way caddaysay sala allahu calayhi wasalam qofku markuu khuf wato inuu lugaha masiixi karo. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, junuban, kuwo janaabo qaaba oo xaalatu janaaba ku sugan, fadaharuu, dahaaro qaata oo jirkiinoo dhan dhaqa. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwo jiran, ow amase calaa safarin, safar korkii aad ku sugan tihiin oo aadnaan biyo helinna, ow jaa, ama uu yimaado, axadun axad, axadkaasoo minkum adinka in ka mid yihi, min alghaa'idi, makaanu kortaggii xaggiisana uu ka yimid, ow laamastum, ama aad istaabataan, annisaa'a, dumarka, oo falam tajiduu, aadnaan helaynin, maa'an, biyo, fatayamamuu, ku booraysta, saciidan, ciid, saciidkaasoo dayiban, daahir ah, ciid daahir ah oo boorka u cunanta, ku booraysiga ku booraysta, qaabkana u booraysta, acdaa'u tayamum. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaashiina boorka ku masaxa, iyo waaydiyakum, gacmihiinna, minhu, min asaciidi dayibi ku masaxa, saciidka dayibka laba jeer soo qaadaan sida sunnada nabigu ay caddaysay sala allahu calayhi wasalam. Maa yuriidu allaahu, Ilaahay ma doonayo, liyajcala, inuu yeelayo, calaykum, dushiina, min xarajin, ciriiri wixii uu idinku maaragtay farad yeelay oo weese iyo qubays iyo booraysi ah, Ilaahay dushiina ku ciriiriyi maayo. Walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idinka dahiro dunuubta iyo xadadyaasha, iyo waliyutima, inuu dhammaystiro Ilaahay, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, dushiina uu idin nicmeeyey, oo islaamka axkaamtiisa uu idiin caddeeyo si aad ugu shukrisaan. Lacalakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tashkuruuna, inaad ku shukrinaysaan Ilaahay nicmooyinkiisa aadnaan koobi karin.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum, dushiina uu idin nicmeeyey oo islaamka uu idinkugu nicmeeyey iyo ciziga iyo waxyaabaha wanaagsan oo ay wadato. Wa miithaaqahu, ballanqaadkiisiina, Ilaahay ballanqaadkiisiina xasuusta, aladii miithaaqii waahaqakum, Ilaahay uu idinkula ballamay, bihi miithaaqa, id waqti buu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen: samicnaa, waan maqalnay, wa adacnaa, waana adeecnay, samicnaa qowlaka wa adacnaa amraka. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka baqa. In Allaha, Ilaahay, caliimun, mid og weeye, bidaati suduuri, quluubta waxa ku jira, wuuna idinku abaalmarinayaa. Halkana aayaddan waxay ka hadlaysaa cadaaladda xaggeeda, qofku inuu cadaalad sameeyo, taasaa Ilaahay taqwadiisa u dhow, mar kastana laga rabo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa u qumid badan, siiqatu lmubaalaqa, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartina ugu qumid badan shahaadada markhaatiga oo aan leexleexin. Walaa yajrimana shuhadaa'a xaalaatihiin kuwa markhaatiga ku furaya, bilqisti, cadaalad, oo markhaati ka kacaya cadaaladda. Walaa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom caradood, calaa an laa tacdiluu, inaadnaan cadaalad samayn. Cadowga iyo qofka weliga ah oo sokeeyahaaga labadoodaba isku si ayaa loogu cadaalad samaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadligu aqrabu, isagaa u dhow, litaqwa, cabsida Ilaahay. Wattaqullaaha, Ilaahayna ciqaabkiisa uga dhowrsada inaad amarkiisa raacdaan, nahyigiisana ka hartaan. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, mid og wey, bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aada camal falaysaan, oo acmaashiinu Ilaahay daalacanaya, waana idinku abaalmarinayaa. Waayahay, wuxuu yidhi: wa fii haada, kan waxaa ku sugan, tanbiihun, baraarujin, cadiimun, oo weyn. Waxaa laysku baraarujinayaa calaa ana alcadla, cadaaladdu, idaa kaana, haddii uu yahay, waajiban, mid waajibay, maca alkufaari, gaaladii macoogada, aladiina gaaladii hum iyagu acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowyaashiisa ahaa, wa kaana uuna ahaaday bi haadihi sifati, sifadan oo min alquwati, awood ah, fama dannu, male muxuu yahay, biwujuubihi, cadliga waajibidiisa aad malaynaysa, maca almu'miniina, mu'miniinta micigoodana cadaaladda la sameeyo, aladiina mu'miniintii hum iyagu awliyaa'uhu, Ilaahay awliyadiisa ahay, iyo wa axibaa'uhu, kuwa uu jeclay Alleh subxaanahu wa tacaala, min baabi alawlaa weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacad allaahu, Ilaahay uu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan oo mudiiciinta ahaa. Ilaahay aakhira wuxuu ballan qaaday, lahum iyagii waxaa u sugnaaday, maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Jannadiisa iyo thawaabka weyn yaa Ilaahay u ballan qaaday dadka mu'miniinta ah ee ahlu iimaanka ah. Wacdada mafcuulkeedii labaadaa go-an. Lahum makfiratuna waa jumla mufasira lilwacdi. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimaha asxaabteedii weeye. Walciyaadu billaah, Allah naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.